Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay inay xadidayso shaqaalaheeda ka howlgala magaalada Muqdisho sababo ammaan darteed, waxaana sidoo kaleeto magaalada Muqdisho inay tagaan laga hor istaagay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey oo Muqdisho dib ugu noqon lahaa, kuwaasoo lagu amray in ay ku hakadaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Sababta Qaramada Midoobey ay u xadidayso shaqaalaheeda magaalada Muqdisho ka howlgala waxaa lagu sheegay ammaanka Muqdisho oo xun iyo weerarkii hoobiyaasha ahaa ee 1dii bishan lagu qaaday xarunta Qaramada Midoobey ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in xaaladda ammaan ee shaqaalaheeda Soomaaliya ay ku sugan yihiin ay tahay mid halis ah oo u baahan in deg deg looga jawaabo. Siyaasiyiinta isha ku haya arrimaha Soomaaliya ayaa go-aankan ku tilmaamay jawaab ay Qaramada Midoobey ka bixinayso tallaabadii ay dowladda Soomaaliya ku ereysay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan miinooyinka ee Mine Action ayaa warbixin ay ka soo saartay weerarkii hubiyaasha ahaa ee lagu qaaday xarunta UNSOM ee Xalane 1dii bishan January 2019-ka waxa ay ku sheegtay in hoobiyaashaasi laga soo ganay meel waqooyi galbeed ka xigta garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ku dhow degmada Kaxda. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan miinooyinka ee Mine Action ayaa warbixinteeda ku sheegtay in weerarkaas lagu tuhmayo Al-Shabaab oo aanay jirin koox kale oo lagu tuhmayo.